لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم وأبدلهم خيرا من دارهم وأهلا خيرا من أهلهم ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسلهم بالثلج والماء والبرد. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين.
Annagu meel baanu ku soo wada barbaarnay intaa waddanka lagu jiray ilaa maanta. Waxaan isleeyahay inta badan waad isag joogteen. Ilaahay subxaana wa tacaala maantuu maalintiisa ka dhigay. Nin dhallinyara buu ahaa, geeridiisa aad iyo aad looga naxay, guud ahaan gobolka iyo qarankaba saameyn ku yeelatay. Axmed nin hal adag buu ahaa oo dhallinyartii haldoorka ee magaalada ka mid ah, iminkana ahaa guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Gabiley. Axmed waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Ilahay waxaan ka rajeynaynaa jannooyinkiisa waaweyn inuu ka casuumo. Qof runtii bulshaawi ah, howlkar ah, dadka dhallinyarada reer Gabiley ugu firfircoon buu ku jiray. Ilahay waxaan ka rajeynaynaa in jannooyinkiisa ku casuumo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii faraha badnayd uu lahaana waxaan ugu rajeynayaa sabir iimaan saadiq.
Joognaa xabaalaha Gabiley oo aynu maanta ku aasayno, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, Axmed Kayse Maxamed Bookh oo lagu magacaabi jiray Isha Boorame, oo ahaa guddoomiyihii xisbiga Waddani ee gobolka Gabiley oo xaqii u yimiday. Waxaan leenahay Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, qabrigana ha u nuuro, qoyskiisii iyo eheladiisii iyo qaraabadiisiina Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Axmed wuxuu ka mid ahaa dhallinyarada gobolka Gabiley kuwa ugu firfircoon. Wuxuu ahaa nimaan gobolka ka bixin, nimaan meel kale tegin, nin gobolka wax ku bartay, isaga joogay sidii u deganaa. Wuxuu ahaa nin bulshada isku waday. Wuxuu ahaa nin had iyo jeeraale halkaa uu fadhiisto ay dhallinyaradu ay ku soo wada ururaan oo ay ku wada sheekaystaan. Wuxuu ahaa nin aan maxay ahayd wax balwada lahayn.
Marka hore waxaynu u taxsiinaynaa on leenahay samir iimaan qoyskii, qaraabadii, guud ahaan gobolka Gabiley. Axmed Kayse wuxuu ahaa guddoomiyihii xisbiga Waddani ee gobolka. Muddada kooban aan isnaqaanin ninkaas, muddo kooban isnaqaanin ninkaas, waxaan ku aqaanin ha adag.
Xabaalihii degmada Gabiley oo aynu maanta ku aasayno marxuum walaalkeen Axmed Kayse Maxamed Bookh oo geeri naxdin leh xalay ku timid. Dhammaanteen adduunkan waynu nimidnay, waana ka teganaa, nin walba waa ka tegaya maruu ka tagaba. Marka waxay nagu waajibuun maanta inaynu ducayno Ilaahay inuu naxariistii janna ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii dhammaantood samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariis jannaha ka waraabiyo Axmed Maxamed Bookh, ehelkii iyo asxaabtii iyo qaraabadii iyo shacabka reer Gabiley iyo xisbiguu ka tirsanay Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Runtii waa geeri naxdin leh, geeridaas oo ah geeri mowtil khafle ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana dee saacadday qofka kaga dhan tahay ayuu nafta ka qaadaya, wax laga tashanaya maaha.
Cabdisamed iyo Roodo, dhammaan qoyskii ilma Bookh waxaan leeyahay walaalkeen samir iyo iimaan Allah idinka siiyo, iyo eheladii iyo qaraabadii kale iyo dadweynaha reer Gabiley iyo dhammaan reer Somaliland iyo xisbigii mucaaradka ee uu ka tirsanaaba. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo walaalkeen Axmed Maxamed Bookh Ceelaabe.
Waxa weeyaan duco unbay nooga tegaysaa maanta marxuumkaasi. Waxaanu ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu qabriga u waasiciyo, jannooyinkiisana uu ku casuumo, qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka baxayna dhammaan uu samir iyo iimaan ka.